Allah u naxariistee, maanta magaalada tan Muqdisho waxaa aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal, Mudane Cabdulaahi Abyanuur. Cabdulaahi Abyanuur ayaa xalay ku geeriyooday isbitaalka Martiini ee magaalada tan Muqdisho. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo weliba eheladaha ayaa ka qayb galay aaska marxuumka. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka tacsiideeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim Barre.
Intii wax la xallin karaba in wax la xalliyo jeclaa. Dadka qaqabsiga jecel ma ahayn, dadka xoolahooda iyo wuxuusan lahayn ku haliila ma ahayn. Marka ninaan wanaag badan ku bartay buu ahaa. Waxaan hubaa inuu usoo shaqeeyey qarankiisa waqti dheer, wasiiruu soo noqday, xilal kala duwan buu soo qabtay. Haddadana uu dhimanayeyna habeen iyo maalin wuxuu u joogay inuu dadkiisa u shaqeeyo. Waan ogahay inuu culays badan ka soo gaadhay, dhibaato badan ka soo gaadhay, uu hurda la'aan badan, cuno la'aan badan, wax badan oo duruufa ayuu shaqadaas ku qabay, laakiin cid u og ma jirto. Laakiin intayadii la shaqaynaysa waa og yihiin. Ilaahayna ha u naxariisto. Runtii geeri naxdinle bay ahayd, inagoo dhan bay inaga tegey. Waxaan si gaarana tacsi ugu dirayaa ehelkii iyo caruurtii uu ka tegey Cabdulaahi Abyan.
Walaalkeen Cabdulaahi Abyan Nuur, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin waalid noo ah oo guddigeen annaga haddaan nahay, ana waxaa ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga oo asaga ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka. Ayadoo saas ay tahay, ma uusan ahayn keliya xubin amase guddoomiyenimo kale ma ahan suu nagu dhaqi jiray. Wuxuu ahaa si odaytinimoa uu nagu dhaqi jiray. Wuxuu shaksi shaksi qof walboo ka mida guddiga uu ugula hadli jiray si odaytinimaa iyo oday iyo maxaa lahaa si waalidnimo camal ah ayuu kula hadli jiray.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed.
Ustaad Abyan wuxuu ahaa nin dhowrsoon oo keliya maadooyinka iyo casharada lagu qaato iskuulka keliya aana barine, akhlaaqda wanaagsan ee bulsho la dhaqanka aana baro. Ereyadii iyo tilmaamihii uu nagu soo abaabiyey oo wax nagu soo baray ayaa runtii aniga weli maskaxdeyda aan ka go'in. Qof walbana waa uga sheekeeyaa. Macallinka muddo dhowr iyo 20 sano ah ka badanaan aqaanay, marxalado kala duwanna oo hadda tan ugu dambaysana waa iska warhaynay. Waxyaabihii aan qariibsaday oo runtii ammaan u ah maanta waxaa ka mid ahaa in bishii sagaalaad ee sanadkii hore 2020-kii, markii madaxtooyada xil maamul la iiga dhiibay, ayuu isoo wacay maalin. Wuxuu igu yidhi, "Igaarkii, waxaan rabaa inaan ku arko." Waa kuu imaanaa, xaggeen kuugu imaadaan ku idhi, ma reerkiyaa la jirtaa? Maya, wuxuu yidhi, meel bangiga dhexe iyo wasaaradda gaadiidka agteeda ah yaan deganahay, iigu imow. Runtii waxaan fuulay guri dhowr dabaq ka kooban oo aad u burbursan oo jaranjaradiisu aad is leedahay yacni amay shubka iyo waxa ku yaallo ay lugaha kaa mudaan. Waxaan ugu galay qol yar oo nal yar ka shidan yahay oo musqul iyo fadhi iyo jiif u yaallo.
Gabagabada ayaa ehelkii, qaraabadii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu tacsiyeeyey marxuumka wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Soomaali iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar.
Anigu si gaara maamulow iisoo ahaa, ardaydiisaan ka mid ahaa, marna wasiirow noo ahaa, xildhibaanuu soo ahaa. Maanta uu dhimanayana waa ogtihiin, wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka oo guddi muhiim u ah xaaladda hadda taagan. Macallimiintii iyo dadka wax la soo bartay waa ka sheekeeyeen. Nusqarni muddo ku dhowna qaranku u shaqeynaya. Marka nin qaran oo ahaa, Ilaahay gadaashiisnama fidneeyo. Maalin kheyr qabtou dhintay, Ilaahay kuma dhibin. Marka waxaan u rajaynayaa dhammaan, waa isku wada tacsiyeynaynaa annagoo dhan oo naga baxay, gaar ahaan ehelkii oo ka baxay, qoyskii hoose ayagana waa kaga tacsiyeynaynaa. Dadkii la shaqeynayay, guddoomiye Ciro iyo guddoomiye maxaa la dhahaa Aame Ibraahim, way joogaan, waqti adagay soo qaateen. Ilaahay ha u fududeeyo inta hartay ayagana, annagana hanoo wada fududeeyo. Nin qaran oo ahaa oo nin ma ahayn, nin odaya waqti dheerna usoo shaqeynaya qaranka. Marka waa mahadsantihiin sidaa uga soo wada qayb gasheen. Waa u cudur daaraynaa dadka in badan oo ila soo hadasho oo ii tacsiyeysaa jirtay oo kasoo qaybgeli weysay duruufo kala jira awgeed. Intii xanuunsanna Allaha caafiyo, inta fiyowna Ilaahay ma fidneeyo gadaashiisa.
Wuxuu ahaa nin qiimo leh, Waddankan wax ka soo qabtay, Ilaahay ha u naxariistaan horta le marka hore. Inuu nin wanaagsan yahayne waxaa loogu xushay inuu khilaafaad xalliyo. Soomaalida aragteen maanta dhibka ka taagan xalinteeda, khilaafaadkeeda in loo soo xulo qadarka Ilaahay ku timid, laakiin wanaag isaga uu leeyahay asabab u ahay. Marka waxaan leenahay iyadan camal wanaagsan oo qabtay Allah uga dhigo, qabriga Allah u waasiciyo, beeraha jannada kamid Allah uga dhigo. Intii uu ka dhintay eheladii iyo Soomaaliya guud ahaan uu ka dhintay, ehelkii hoose iyo ilmihiisana sabar iimaan Allah ka siiyo. Qaranka Soomaaliyeedna guud ahaan uga tacsiyeynaynaa, waa naga wada dhimayey. Runtii waa nin waddankan wax ka soo qabtay. Dad maanta waddanka wax ka ah oo miisaan leh oo waxtar ah oo cibaadaysto ayuu wax soo baray. Marka camal adduunka u yaallo oo u shaqeynaa isna Allah uga dhigo, jannada Allah ka waraabiyo, sabar iimaan Allah naga wada siiyo.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.